Horeyn Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa nabadda inuu inoo adkeeyo. Waxaan halkan ku akhriyayaa anigu oo keliya heshiiska xabad joojinta ee ay isla qaateen labada beelood ee Idarays iyo Boho. Heshiisku sanuu u dhigan yahay markaa maanta oo Salaaso ah, kuna taariikhaysan 5-ta bisha 11aad 2019, waxa uu heshiis xabad joojinahay ku dhex maray magaalada Ceel Afweyn labada beelood ee walaalaha ah ee Idarays iyo Boho, ee fitnada iyo colaadda sokeeye ka dhex taagnayd muddada 4ta sano ah. Qodobada heshiiskaas oo ka kooban 8 qodob ayaa ah sidan: 1, in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda, taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas. Qodobka labaad, in qofkii ama ciddii xabad joojintaa ku dhaqmi weyda ee xabad ridda, ku hanjabta ama waxyeello geysata, noocay doonto ha ahaatee, ay isaga ku gaar tahay. Gacani waa nin la ugo'do, shareecadaana la marinayaa. Qodobka saddexaad, beel kasta iyada ayaa ka mas-uul ah oo lagala xisaabtamayaa soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jebisa xabad joojintaas. 4, in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah, sida tuulooyinka iyo ceelasha. 5, in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaadee caamka ah. Hubka ay la wareegaan ciidankuna aan lagaga daba tegi karin, beeluhu aanay kaga daba tegi karin. Qodobka lixaad, in cid kasta oo ku kacda dacaayad ama borobagando ka dhan ah xoojinta iyo xoojinta xabad joojintaas iyo xoojinta nabadda deegaanka meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. 7, in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo shirarkii nabadaynta iyo soo afjarista khilaafaadka labada beelood. 8, in beel kasta ay qaaddo muddada shirarka nabadaynta lagu guda jiro tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan xakamaynta dhaqdhaqaaqa deegaanka, si taxadir loo sameeyo oo looga hortago wax kasta oo carqaladayn kara xabad joojintaas. Haddaba waxay waayeelka labada beelood ugu baaqayaan bulshaweynta labada beelood inay Ilaahay u toobad keenaan oo ay u soo noqdaan isjacaylkii, ehelnimadii iyo rixinnimadii. Sidoo kale waxay ku adkaynayaan inay u hoggaansamaan xabad joojinta kana dheeraadaan wax kastoo ka dhan ah. Dhinaca kale waxay ka codsanayaan dawladda iyo ciidamadeeda inay waajibka sharci ee ka saaran nabadgelyada iyo fulinta heshiiskan ay sida ugu adagu fuliyaan. Ugu dambayn waxay Ilaahay ka baryayaan in uu ku garab galo taabagelinta nabad waarta. Aamiin, aamiin, aamiin.